Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kooxda Arsenal oo cayaartooy badan ay ka dhaawacmeen, hase yeeshee toddoba ka mid a inay soo noqdaan mar dhow ayay u badan tahay, iyo Gabriel booska ayaa ka bedeli doona meeshaas ka cayaari doono cayaarta ay la cayaari doonaan kooxda Tottenham. Si kastaba hatee, intaan barnaamijka cayaaraha ee Arsenal uga hadlaya aanan gelin, waxaan rabaa inaan u hambaliyay garsooraha weyn ee Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Cartan, kaasoo noqday garsooraha ugu fiican Africa ku guuleystay. Waxaana la soconaa xilligii cayaaraha lafsaanteeda aan cayaari jiray, garsoorayaashii Soomaaliya ee qaban jiray in mid kamid a heerkaas uuna gaarin, kuwaasoo aan la soconnay inay dowlad ay haysteen iyo taageerayaal. Hase yeeshee Cumar oo waxaan la soconnaa Soomaaliya muddo dheer inuu dagaalo iyo dhibaato ka jiray, intaasna uu awood iyo kalsooni uu sameeyey oo magaca Soomaaliya dib u soo celiyey. Waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Soomaalida kale oo dhalinyaradana waxaan leeyahay waa inaa waddadaas aa ku daysatiin oo garatiin inaa meel walba aa gaari kartiin. Marka haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa oo kale inaan ka hadla cayaaraha adduunka oo 42 wadan soo baxday. Lixda wadan oo hartana isku aadkooda maanta ayaa la samey doonaa. Ilaa hadda 42 wadan ayaa la xaqiijiyey, lixda dhimanna waxay cayaari doonaan, isku aad ayaa loo samey doonaa. Isku aadkaasna lix koox ayaa kasoo bixi doonto, 48 ayayna saas ay ku noqon doonaan. Haddii aan u gudbo arinta kooxda Arsenal, oo waxaan la soconaa Gabriel inuu ka dhaawacmo, kaasoo muhiim uu ahay Arsenal, oo waxaan qabaa Arsenal kooxda guud ahaan inay cayaartooydooda dhammaantood ay wada muhiim yihiin, hase yeeshee in la kala muhiimsan yahay. Gabriel waa cayaaryahan difaaciisa aad iyo aad afarta dambe dadka ugu fiican, ninka ugu fiicanaaba qabaa inuu yahay Gabriel difaaca Arsenal. Khaasatanna waxaan la soconnaa inuu kubadaha madaxa oo ku dhaliyo koonooyinka oo gool dhalinta madaxa aad iyo aad ugu fiicanya, taasna uu yahay cayaaryahanka ugu fiican difaaca ee Premier League ugu tirada badan gool dhalinta madaxa ku dhali. Si kastaba hatee, asiga iyo William Saliba ayaa dhexdiisa la taagan. Waxaan la soconnaa William Saliba in uu ilaaliyo dhinaca midigta, Gabrielna dhinaca bidixda uu ilaaliyo, lugta bidixda ayuu ku dheelaa. Su-aasha waxay ka taagan tahay, booskaas yaa buuxi doona? Sidowse Arsenal oo tababarahooda Arteta uu sameyn doona cayaarta uu la cayaari doono kooxda Tottenham? Aniga waxaan isleeyahay booskaas wuxuu dhigi doonaa, isleeyahay Calafiori ayuu dhigi doonaa, kaasoo lugta bidixda ku dheelo, xulka Talyaanigana uga cayaaro difaaca dhexda uga cayaaro, dhinacna la geeyo mararka qaar. Hase yeeshee cayaartii 4-1 Norway uga adkaatay Calafiori muusan cayaarin, oo cabsi ayaa laga qabo laftigiisa inuu dhaawac uu qabo ayaa loo malaynaya, sababtaas ayaa loo nasiyey. Marka Arsenal fursad ayay qabtaa inay cayaaryahankaas iyo William Saliba ay isla cayaarsiiso, dhinaca bidixdana ay geyso Lewis Skelly, inay dhinacaas ay dhigto, taasna way dhici kartaa. Marka waxaan isleeyahay maqnaashaha uu ka maqnaan doono lama ogo xaaladda difaaca Arsenal sida uu noqon doono, laakiin waxaan isleeyahay difaacooda cayaartii ugu dambeysay uu dheelaya Sunderland laba gool ayay ka dhalisay. Marka waxaan isleeyahay waa isxakamay karaan, inkastoo uu yahay muhiim weyn inuu yahay. Waxaana qabaa oo kale Declan Ricena inuu yahay muhiim kale oo weyn, oo haddii uu ka maqnaado laftigiisa kooxda dhaawac weyn inuu soo gaari karo. Oo waxaan la soconnaa xilligii Odegaard oo ka maqnaa, Eze inuu meeshaas uu yimid oo Eze meeshaas uu daboolo, oo wax dhibaataa inaan la tabin cayaaryahanka Odegaard, oo meeshaas Arsenal guulaheedii iyo cayaarteedii ay meesha ay kasii wadatay. Bukayo Saka waa la soconnaa intii uu maqnaay Madueke ayaa yimid oo meeshaas sii hayay. Maduekena si fiican ayuu meeshaas oo u daboolay, uu ku meel gaar ahaan ayuu usii ahaaday. Si kastaba haatee, waxaa soo noqday Saka, booskiisana uu qabsaday, Maduekena uu dhaawacmay. Marka cayaaryahano waxaa jiro booskooda la buuxi karo, oo Gyökeres markuu dhaawacmay, cayaaryahanka Mikel Merino ayaa meeshaas ka dheelaya number 9aad oo beena. Arrintaasna runtii aad iyo aad ayaa loo xaliyey, laakiin hadda Gabriel booskiisa ma la xalli karaa? Taas waa su-aal aan sugayno, oo waxaan isleeyahay labada dhinac xataa wuxuu cayaarsiin karaa Mascherano ayaa la gey karaa booskaas, oo waxaan isleeyahay labada dhinac oo difaaca in ay aad iyo aad u fiican yahay, oo Calafiori haddii dhinaciisa bidixda la geeyo, dhinaxda midigtana uu joogo Timber, oo Timber waxaa la soconaa inuu yahay laftigiisa difaac muhiim inuu yahay Arsenal, oo laftigiisa hadduu ka dhaawacmo in.
In nambarka labaad si loo daboolo ay aad iyo aad u adag tahay. Marka waxaan isleeyahay difaacaas aad iyo aad u fiican yahay, oo haddii la horgeeyo Zubimendi iyo Rice, haddii la hor istaajiyo, waxaan isleeyahay difaacaas aad iyo aad ayuu u fiicnaa doonaa. Arsenalna waxaa dib ugu soo noqonaya Gabriel Jesus ayaa dib ugu soo noqonaya. Martinelli lafis-aantiisa tababarka ayuu ku jiraa oo uu soo noqonaya. Gyökeres lafis-aantiisa cayaarta Tottenham inuu cayaaro ayaaba laga yaabaa. Odegaard kabtankooda laftigiisa tababarka ayuu kusoo noqday, way dhici kartaa inuu cayaaro, inuusan cayaarin, laakiin ciyaaryahanadaas badankood way usoo wada noqdeen oo diyaar ayay u yihiin inay cayaaraha Premier League ay ka qayb qaataan. Madueke lafis-aantiisa waxaa laga yaabaa cayaartaas inuu kaydka soo fadhiisto ayaa laga yaabaa. Marka Arsenal ciyaaryahano badan ayaa dib ugu soo noqonaya. Kai Havertz lafis-aantiisa dib ayuu usoo noqonaya, tababarka ayuu kusoo noqday. Marka Gabriel markii laga reebo, inta kale waxay u badnaa doontaa labada usbuuc oo soo socoto inay cayaaro bilaabi doonaan ayay noqon doontaa. Hase yeeshee waxaa la leeyahay afar cayaartooy oo cayaartooydaas soo noqonaysa kamida in bisha January Arsenal ay iska gado ayaa laga yaabaa, haddii ay u hesho lacag macquula, oo waxaa ku jiro Gabriel Jesus ayaa ku jira. Ciyaaryahanadaas laga yaaba in la gado, oo sababtoo Gyökeres ayay haystaan nambarka sagaalaad, Kai Havertzna wuu joogaa, Mikel Merinona meeshaas uu ka dheelaa, oo intii uu dhaawacanay cayaaryahankan Jesus wax dhibaataa maysan soo gaarin, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankaas inuu aad iyo aad uu u fiicnaay aan ogahay. Marka waxaan isleeyahay Jesus haddii beec lagu helo in la gedi doono ayaan fili doonaa. Waxaa kaloo jiro cayaaryahankan kale laftigiisa oo Martinelli, haddii beec lagu helo inay January inay gadaan ayay u badnaa doontaa lafis-aantiisa. Waxaa kaloo laga yaabaa lafis-aantiisa wiilkan yaro Nwaneri in haddii ay lacag ku helaan inay gadaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa January inay deyn u diraan ayaa dhici karto. Marka Arsenal cayaartooy badan ayaa dib ugu soo noqonaysa. Marka tababaraha wuxuu ku qasban yahay bisha January cayaartooydaasoo dhan mawda cayaarsii karo, waxayna u badnaan doontaa cayaartooy kamida inuu deyn u diro ama uu gado ayay u badnaan doontaa, sababtoo ee dhammaantood ay soo wada naqdaan si uu kala cayaarsiiya ayaa aad iyo aad u adkaa doonto. Marka waxaan fili doonaa haddii lacaga macquula ay ku helaan qaar kamida inay gadaan ayaa dhici karto. Marka Arsenal waxaan ogaa doonaa cayaarta Axadda ay Tottenham ay la cayaari doonto, taasoo ay la cayaareyso kooxda Tottenham iyo Arsenal wada cayaari doonto. Gabriel maqnaashaha oo maqan yahay difaacooda ma qalqali doonaa mase difaac degan ayuu noqon doonaa? Runtii Gabriel difaac ahaanna wuu fiicnaay, lii hogaamiyena wuu ahay, oo kooxda asiga ayaa wada xagga difaaca, koonooyinkana oo ah ninka keliya eeba meeshaas madaxa aada looga cabsi jiray oo kooxda hogaaminaya, oo inta badan madaxa ku dhali jiray. Difaacana sida aan la soconno waxaa aada loogu baahan yahay labada dhexda, cayaaryahan bidixda, lugta bidixda ku dheela aad iyo aad loogu baahan yahay kooxaha waaweyn, oo City waa la soconnaa Gvardiol ayay nambarkaas ay dhigtaa. Marka inta badan waa laba cayaartooy oo lugta midigta ku dheesho xaaladooda aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka inta badan waxay isku dayaan cayaaryahan bidixda ku dheela iyo midigta ku dheela inay isla dhigaan labada difaaca oo gadaal joogo, midna bidixda inuu ilaaliyo, midna midigta uu ilaaliyo. Ani marka waxaan isleeyahay Gabriel ma u malaynaya sida looga maarmay Odegaard iyo cayaaryahanadii kale, Kai Havertz iyo Martinelli iyo, ma u malaynaya in Gabriel looga maarmi karo oo yahay muhiim weyn inuu yahay ayaan qabaa. Laakiin Arsenal dhibaato mau geysan doontaa? Waa arki doonaa saddexda cayaar ee kusoo socoto. Tottenham ayay la cayaari doonaan, Bayern Munich ayay la cayaari doonaan, Chelseana way la cayaari doonaan. Marka waxaan ogaa doonaa cayaaraha nagu soo socda. Bal adiga siday kuula muuqataa? Gabriel ma laga maarmaa difaaca in muddo eh, mase Arsenal dhibaato ayaa uga imaan doonta? Siday adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.